Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawa aanu ku eegi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba Ruushka ayaa khadka telefoon ku wada hadlay. Wadahadalkoodaas waxa uu ku saabsanaa iyo wixii la isku afgartay waanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa laba qodob oo xasaasiya hordhigay, laba shuruudood aan idhaahda hordhigay Ukraine, taas oo labaduba ay ku gacan sayreen oo ay u arkaan arrin aan mar rabo cuntabin. NATO ayaa arrintaa laftigooda ka hadashay, waynu eegi doonaa. Shirkii golaha wasiirada maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaas furay, goobjoogna ka ah. Waxaanu eegi doonaa qodobada shirkaa ka soo baxay qaybaha dambe ee barnaamijkan caawa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaliga inaana siisaan. Sidoo kale injineerka si diiran hufan gobonimo leh iila soo dhaweeya. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad oo mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya dadweynaha aalaaba la socda barnaamijkan. Anigana waa dhowa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu eegno Dayib Rajab Erdogan, Turkiga, madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa dalka Ruushka ayaa khadka telefoon ku wada hadlay. Telefono horoo badan baad kasoo warrantay. Kanu muxuu kaga duwan yahay? Waa maxayse nuxurka hadalkooda?
Kan wax badan buu kaga duwan yahay, Cabdixaafid. Horta war waad mahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad muhiim ah wey. Wax badan uu kaga duwan yahay. Dagaalku wuxuu socdaa 316 ama 10 bilood buu soo afjarmay, soo afjaray. Waxaa bilaabanaya mar dhow bishii 11aad. Khasaaruhu runtii wax laga hadla male, aad iyo aad u badan yahay, hadday tahay naf, hadday tahay maal iyo hadday tahay mood, hadday tahay, ma garanaysaa, khasaaraha ay weliba Ukraine soo gaara dhul ahaan. Xagga maaragtay Ruushku kama wax, khasaaruhu isaguna aad u badan yahay. Marka xilli aad iyo aad muhiim ay u tahayna waa tahay. Telefoonka waxaa diray Erdogan. Wuxuu kala hadlay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda Turkiga. Mid waxa weeye sidii wadaxaajood iyo nabad looga hadli lahaa iyo xabad joojin. Qodobkaas laga bilaabo maalintuu dagaalku bilowday ilaa maantay Turkigu dadaal dheer bay u galeen. Marayba weliba ay maaragtay aad iyo aad isugu soo dhoweeyeen, inkastoo ay qolooyin kale ka dhex adeegteen. Qodobka labaad waxa weeye uu kala hadlayey qodobka PKK iyo YPG kulaalo dhinaca waqooyiga waddanka Syria oo xadla leh waddanka Turkiya, sidii maarata halkaa looga bixin lahaa ayuu ahaa qodobka labaad. Ayaamahana waa laga wada hadlayay in hataa saan hore usoo sheegnayba ay wada ilaalo ka sameeyeen Ruushka iyo aan ognahay ciidamo xoog leh ay ka joogaan waddanka Syria iyo Turkida labadaba. Runtii waxaa qodob saddexaadaa jira oo ay runtii ka wada hadleen oo aadna muhiim ugu ah Turkida, oo ah arrimaha energyga ama tamarta aan idhaahda oo doonayaan in Turkiga laga dhigo meel runtii tamarta aad iyo aad laga qaato, laga dhigo hab ah wax lagu kala wareejiyo laga dhigo. Arrintaasna wadaxaajood fiican baa laga galay. Warka ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in, ma garanaysaa, Erdogan uu yidhi: "Ruusha waxaad la timaadaa qaabkii waxba joojin lagu samayn lahaa, wadaxaajoodna loo bilaabi lahaa, kaasoo ah mid cadaalada inuu noqdo, mid cadaalada oo maaragtay aan ciduna cidda kale ku xadgudbaynin." Halka Ruushku jawaabtiisu ay ahayd, ama Putin uu ku jawaabay, "Wadaxaajood diyaar baan u nahay, laakiin Ukraine waa inay aqbashaa wax alla wixii dhul annagu aan gacanta ku hayno inaan kusii hayn doono, dhul Ruushna ay noqonayaan." Arrintaasoo ay u muuqato dhabarjab weyn inay ku tahay nabad wixii la samayn lahaa. Waxaa kaloo jirta Zelenski oo arrintaa ka duulaya inuu sheegay in sanadkan 2023-ka Ruushka laga saari doono Ukraine. Hadalkaas hadal siyaasadeed weeye, hadal laba fariimoodba dirayana waa yahay. Waa mida dadka Ukrainiinta ah uu ku dhiirigelinayaa: guushu waa dhowdahay, maalin dhow baan ka saaraynaa, waxba nooma harin. Dhiirigelin uu rabo maaragtay in dagaalka si caaboon loo galo oo daacad ah, nimankana waa la layn karaahe, sidii hadda wiiga dhoweedba askarta faraha badan looga laayay in lasii wado. Dhinaca kale, fariinta tan waxay la hadlaysaa waddamadii taageerayey oo hubka iyo dhaqaalaha bixinayey, iyagana Inay guulu soo dhowdahay inuu dhadhansiiyo ayay muhiimad u tahay. Cabdixaafid, intaas ayaan horta qaybta qodobka qaybtiisa hore kusoo gabagabaynayaa.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrintan ku saabsan Putin inuu ku dhawaaqay 36 saacadood oo xabad joojin ah, maxay salka ku haysa?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Runtii arrintan waxay sal ku haystaan ninka Popeka ama Patriarchka la yidhaahdo, kaniisadda madaxda ka ah Ruushkana ah, Patriarch Kirill la yidhaahdo. Ninkaas ayaa arrintan soo jeediyey. Wuxuu soo jeediyey maadaama Christmaskii ay tahay oo uu habeen damba bilaabanaya Christmaska Orthodoxka oo ay labada dalba wadaagaan, in xabad joojin la sameeyo ayuu codsaday. Labada dhinac buu ka codsaday. Zelenski wuu ku gacan sayray, laakiin waxaa muuqata in Putin arrintaas aqbalay, uuna sheegay in habeen dambe waxay ka bilowda 12-ka saqda dhexe ilaa iyo bisha toddobadeeda ka dhigtay habeenka ku xiga saqda dhexe in xabad joojin uu sameeyey. Ciidamadana uu u sheegay Ruushka inay ilaaliyaan xabad joojinta, maadaama ay tahay ciiddii Christmaska ay lahaayeen qolooyinkaas. Runtii arrin kalaa jirta. Xogayaha NATO ayaa isaguna ka hadlay arrinta tan. Digniin cad buu ka bixiyey, digniin aad iyo aad halis u ah ayuu wuxuu siiyey waddamada NATO, maadaama isagu xogayihii yahay, Stoltenberg weeye, uu sheegayo in ay muuqato marag madoontana tahay in Ruushku wax walba diyaar u yahay, inuu dagaalkan intuu doonaba ha ku qaateen, inuu xataa isagoo ciidamo fara badan kaga dhinteen, qalab iyo hub iyo mataqaanaa hanti badanoo kaga baxday, inaanu u muuqan mid ka labalabaynaya inuu dagaalkan guul ka keeno. Arrintaas inaana la dhayarsan ayuu waddamada NATO kaga digay, inay arrintu sida loo haysto ay ka culus tahay oo aysan marnaba adag tahay in Ruush meesha ka baxo ayuu mataqaanaa kula dardaarmay. Marka arrintaa lafteedu waa arrin mudnaanteeda leh, Cabdixaafid.
Waa hagaag injineer, aadaa umahadsan tahay. Haddii aynu eegno labada qodob halkaas oogaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shirkii maanta golaha wasiirada ee joogtada ahaa shir guddoomiyey. Waa maxay qodobada lagaga hadlay shirkaas? Muxuuse kaga duwan yahay shirarkii ra-iisul wasaaruhu keligii inta badan uu markaas daadihin jiray oo madaxweynaha inuu qayb ka noqdo maanta keentay? Culayska uu leeyahay waa maxay iyo fariintuu xambaarsan yahay?
Runtii Cabdixaafid oo wararka Muqdisho naga soo gaaraya waxay sheegayaan maantay in golaha wasiirada la horgeeyay labadii sharci oo ugu horreeya, sharciyada ugu horreeya xukuumaddan say ugu fadhiisataba kuraasta ay maaragtay xukunka ula wareegeen. Sharciyadaas waa laba sharci baa laleeyahay ayay meesha soo bandhigeen. Sharciga ugu muhiimsan waxa weeye sharciga NISA. NISA sharci kuma dhisnay. Dastuurka haddaad eegtana waxa leeyahay gadaal baa laga samayn doonaa. Waxaa muuqata hadda sharci qoran oo nidaamsan oo meel loo raaca leh in hadda loo sameeyey. Sharcigaasu wuxuu meesha ka bixinayaa sharci hore oo waagii militarigu dalka qabsaday uu soo rogay, nabad sugidana awoodo fara badan siiyey, aad iyo aad u fara badan. Qofkay rabaan inay xiri karaan, qofkay rabaan in hawada laga qarin karo, inay mataqaanaa xabsiyo qarsoon iyo kuwa mataqaanaa aan qarsoonaynba ay lahaayeen, in maarata dadka xataa qaar la waayi jiray. Arrimahaas xeer waxaa jiray qeexayey oo 1970-kii la soo dhihi jiray xeerka 14aad. Maanta xeerkan hadda la sameeyey arrintii waa ka dabciyey sidii hore, sharci baa la waafajiyey. Waxaa la waafajiyey in magaranaysaa aysan sharciga ka sarreynaysa, in mataqaanaa dabagal lagu samayn karo, inay mataqaanaa magaranaysaa aysan dadka inta iska xirato iyadoo si qarsoodiya u xiran karin. Meelaha ay way samaysan karaan baa ku qoran sharcigan, inay meelo ay wax ku baaraan yeeshaan, laakiin meeluhu waa inay ahaadaan meelo la yaqaano oo aan ahayn qofka in la waayo gebigiisaba, maaragtay sidii xeerarkii hore, xeerkii 14 oo ku dhisnaa, waxa galana aan la aqoon, waxa ka soo baxana ay yaraayeenba, inaysan taas u dhicin. Marka waxaad malaysaa in xeerkii NISA xeer xoogaa madani ah, balse khatartiisa asaguna leh. Waa in maarata dhinac walba waxa ka eegnaa dhinacyada ay ka imaan karaan cilladuhu. Waxay tahay xeerkanu ma qeexayo qofka ay baaritaanka ku samaynayaan inta ay haynayaan.
Caadi ahaan waxa weeye in mataqaanaa 24 saac hayaan sida booliiskuba. 24 saac ka badan hadday u baahdaanna waa inay maxkamadda tagaan, soo qaataan xilli dheerays, laakiin xilligu uu cayinaadaa, aysan dhicin qofka muwaadinka inaan muwaadinimadiisa meel looga dhicin, in dembi kastuu galay haddana la ilaaliyo xaquuqda islaamnimo islaamku siinayo, xaquuqda maaragtay sharcigu siinayo, dastuurka uu ku qoran yahay, oo xaquuqda mataqaanaa inuu qofku u leeyahay, maaragtay xor u yahay inuu qabsan karo lawyer, in cidu dooda uu raadsan karo, in mataqaanaa aan jirdil lagu samaynin, la dilin, un dil wax looga soo saarin. Waa dhaqan aad iyo aad Soomaalidu ay u taqaano in habeenkii inta qofka lala baxo runtii badda la geysto, xeebta la geysto, oo biyaha badda laga dharjiyo way jiri jirtay. In ma garanaysaa qofkii miig loo xiro. Waxaa laga yaabaa dhalinyartu inaanay aqoon miigga. Qofka inta gardaduub lugaha iyo gacmaha laysku xiro, labada lugood iyo labada gacmood laysku xiro, in mataqaanaa geed laga soo laalaadiyo, wax yar kadibna neefta kugu dhegayso, dad badanna ay saa ku le'deen. Waxyaabaha noocaasa, ciqaabaha qofka bini'aadanimada jirkiisa loo geysanayo inaan la samayn karin. Laakiin haddana wuxuu waa iska Soomaaliyo, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, Cabdixaafid.
Waayo injineer, haddii aynu eegno inaysan samaysan karinin goobo ay dadka ku jirdiraan ama ay ku xiraan oo ku cadaabaan inaysan samaysan karin baa laga hadlay, laakiin goobo la ogyahay ay ku hayn karaan, goobahaas in ay fit for purpose yihiin laftigeeda in lasoo xaqiijiyo soo ma ahan, oo markaas aan la odhanin meesha annagaala waxaan rabnaa ku samaysan karnaa, oo ay noqotin godkii Jinac oo kale iyo meelihii lamidkaa oo kale?
Aad iyo aad. Godka Jilacow baa jiray, meesha hadda Habarqadiijo loo bixiyaa jirtay. Waxaa jiray mataqaanaa meeshii la dhihi jiray 20 Jiro baa jiray. Godad badanoo waxaa jiray magacyo kala duwan leh, kuwa aanan aqoon baa jiray. Waxaasoo dhani mataqaanaa wax jiri jiray ahaayeen xilligii militariga dadka lagu cadaabi jiray. Runtiina inta anigu aan xog ka hayo ama aan ogahay, qofka bini aadamka ah haddii la jir dilo 99% way qirtaan. Qirashadaasu maaha qirasho saxa, waa qirasho uu xanuunka markaas haya iyo nabarrada loo geysanayo oo isaga dabcinayo. Habeenkii jawaan baa qaarkood lagu ridi jiray. Anugu waxaan arkay nin inta jawaan habeen madow lagu riday badda lagula riday ee hadba laga soo saarayay. Waxaa jira baashan drainingka la yidhaahe, qofka inta madax la qabto baaldiga biyo ka buuxaan madaxiisa lagu haynayo. Waxyaabo badan baa jira. Qofku hadduu marka xaalada caafimaadoo hore lahaa, waxaa sahlan in mataqaana ay ka raacdo markiiba. Runtii arrimahaas waa laga mamnuucay sida xeerkaana uu hadda sheegayo, laakiin weli aniga welwel weyn waxaan ka qabaa intee in leg baa lahayn karaa, ma loo ogolaanaya dadku inay soo booqdaan, in la ogaado, laga warqabo, ma jirtaa inaan mataqaanaa qof aan habeen madow lala bixi karin, oo haddii qofka la dacwad maxkamadda inta la tago warqad lasoo qaato ay cad yihiin qofka waxa lagu haysto mataqaanaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la rabaa mataqaanaa in si fiican loo qeexo. Runtii dad badan oo waxaa jira la iska jir dilo, meeshuna waa iska Afrikaano, arrimaha noocaasa way u badan tahay in qofka la yidhaha war runtaan ka soo saaraynaa, iyadoo qofku lagaba yaabo in markiisa horeba runta sheegayo sida u badan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu noogaga egyahay. Wixii kusoo kordhaa qodobadan iyo kuwo kale habeen dambe ayaanu isku soo noqon doonaa haddii Allah wooda la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba injineerka ayaanu mahad celinaya iyo dhammaan daawadayaasha. Nabadgelyo.